Duqa magaalada Berbera oo maanta u warramayay warbaahinta ayaa waxa uu soo jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Berbera inay ka qayb qaataan sidii ay dowladda hoose ugu soo gudbin lahaayeen baahiyahooda si ay wax ugu qabato amaba ay ugu darto qorshayaasha sanadka soo socda ee 2023. Waxa uu xusay inay degmahaan ay bilaabayaan la kulanka dadweynaha kala duwan ee magaalada, islamarkaasina ay u baahan yihiin dadka aqoonta leh iyagu wax ku soo kordhin karaa.
Waxay golaha deegaanka ee degmada Berbera kugu marti qaadayaan oo ay kaa codsanayaan oo ay kugu adkaynayaan jaanis sanadkii hal mar ku soo maraa oo inta badan bulshada reer Berbera, weliba dhalinyarada aqoon-yahanka ee mutacalimiinta ahi, aanay ka faa'iideynin. Waxaa la samaynayaa odoroskii iyo saadaashii miisaaniyaddii 2023-ka. Waxaanu doonaynaa 23-ku inuu ka duwanaado 22-kii sanadkanaynu soo marnay iyo sanadihii aynu ka nimid. Muwaadinka reer Berbera la hadlayaa ee nasiibka u helay in lala wadaago si furan hantida mas-uulka looga yahay ee ay maamulaan fulintu, dabagalka joogtadana ay ku hayaan, ay kantaroolaan, maxaan ku rahdaa, golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala soo qayb gasho taladaada, inaad naga caawiso oo aad ku darsato taladaada. Waxaanu doonaynaa, waxaan maanta nasiib u leenahay inaan maanta doorashada la dooranayo shanta xaafadood ee magaalada iyo laba iyo lix iyo 66-ka degsiimo ee degmada Berbera hoos yimaada ee laga ururinayo bulshada baahidooda sanadka soo socda 2023-ka. Waxaanu doonaynaa inaad qayb ka ahaato. Waxaanu marti kaaga nahay aqoontaada iyo cilmigaaga iyo garaadkaaga inta Ilaahay kugu abuuray baan marti kaaga nahay, sidii 2023-ka miisaaniyaddan samaynayno ay u noqoto mid ka bedelan kuwii horean soo maamulaynay. Markaa dhalinyarada aqoon-yahanka waxaan ku celcelinayaa reer Berbera, sanadka dambe 23-ka marka la gaadho waxay in badan odhan doonaan: "Maxaa se loo odhan waaye? Maxaa se loo odhan waaye?" Miisaaniyaddu maaha wax furan, waa qorshe iyo hilaadin sanad leeyahay oo loogu talagalay in sanadkaas sidaa loogu shaqeeyo. Waxa wax ka bedela golaha deegaanka oo keliya oo sharcigu ogol yahay, weliba 6 biloodka dambe. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera oo isbeddel badan ku sameeyey miisaaniyadda, iyagoo eegaya baahida bulshadooda iyo hadba duruufaha yimaada sida loo hagaajinayo. Waxaan ku celinayaa oo ku celinayaa aqoon-yahanka dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Berbera ee ka mida shanta xaafadood ee hadhow sanadka 2023-ka doono odhan doono intuu mimbersi soo taago: "Waxaya, waxaya, waxa kaale taladaada maanta loo baahan yahay." Shanta xaafadoodba waa la tegi doonaa, waa la weydiin doonaa baahida rasmiga ah ee wax laga qaban karo ee dhaqaalahaaga qoondada loogu talagalay ee horumarkaa taladiisa kaale nagala qayb baan ku leenahay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxa uu sidoo kale uu ka hadlay halkay marayaan mashaariicdii ay qorsheeyeen sanadkii hore ee loogu talagalay inay fulaan sanadkan 2022. Waxa uu xusay in mashaariicda dhammaantood ay gacanta ku hayaan, halka ay kala badhna ay fuliyeen. Waxa uu guddoomiyaha golaha deegaanku uu sidoo kale ka hadlay kuwo ay uga saareen baahiyo yimi dartood.
Horta mashaariicdii shan mashruuc oo waaweyn golaha deegaanka iyo degmada Berbera waxay ka saareen iyagoo u arkay duruufta maanta jirta in mashaariicda noocaasa la joojiyo. Waxaa ka mid ah suuqii Waaheen, waxaa laga saaray 4 kilomitir oo drainage oo magaalada la marin lahaa ayaa Waaheen looga saaray. Waxaa kaloo laga saaray garoonkii xaafadda Barwaaqe iyo ka dhexeeyey, maxaan ku dhahdaa, Daaroole oo lacagtiisu $140,000 ahayd oo laba garoon saaran ahaa. Waxaa kaloo laga saaray 100,000 oo dhalinyarada loogu talagalay in sare loogu soo qaado. Lacagahaas iyo mashaariicdaa shantaaba waxaa loo saaray: kow, suuqii Waaheen; laba, allahuma salli sal baara caleh, leyrhkii oo $438,000 lagu kaba shanta bilood ee xagaaga. Marka intii kale sideedii bay weli mudnaantii u leeyihiin. Waxaan odhan karnaa mashaariicda mucdoodii intii waaweyneed way fuleen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.